Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa suxufiyiinta Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyay munaasabadda 3da Mey oo ah maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ammaanay kaalinta muhiimka ee saxaafadda iyo howsha adag ee wariyaashu u hayaan bulshada Soomaaliyeed ee ah wargelinta iyo bidhaaminta xaqiiqooyinka jira. Warbaahinta Soomaaliyeed waxa ay kaalin lafdhabar ay ku leedahay sare u qaadidda wacyigelinta bulshada, soo bandhigidda xaqiiqooyinka jira iyo waxbarista bulshada. Waxa ayna kusoo shaqeysa duruufo adag, taasoo ay mudan tahay in lagu bogaadiyo. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku dhiirigeliyey suxufiyiinta inay sii wadaan shaqada muhiimka ah ee ay dalkooda u hayaan, isaga oo xaqiijiyay in ay lama taabtaan ay tahay xorriyadda saxaafadda oo ah mid ay shuruucda dalka damaanad qaadayaan. Ra'iisul wasaare xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa guulo iyo horumar joogta u rajeeyay wariyaasha iyo guud ahaan bahda saxaafadda Soomaaliyeed. Xarakada Al-Shabaab ayaa dagaal kula wareegay xero ay ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Warkan waxaa magaalada Jowhar nooga soo diray Ibraahim Cali Nuur.
Ururka Al-Shabaab ayaa saaki waaberigii weerar ku bilowday qaraxyo waxay ku qaadeen xero ciidamada ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf oo ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyada kadib waxaa halkaa ka dhacay dagaal xooggan oo saacado qaatay. Wararka qaar waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan ururka Al-Shabaab inay gudaha u galeen xarunta ciidamada. Inkastoo aan si rasmi ah loo ogeyn khasaaraha dagaalka, ayaa haddana waxaa la soo sheegayaa in ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ATMIS uu soo gaaray khasaare xooggan. Sidoo kale waxaa jira duqeymo diyaaradaha dagaalka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab oo dhankoodana uu ka soo gaaray khasaaro. Dadka deegaanka Ceelbaraf ayaa saaki waxay ku waabariisteen dagaal iyo dhawaqa rasaasta oo labada dhinac isweydaarsanayeen, laakiin ma cadda in dadka rayidka uu waxyeelo ka soo gaaray dagaalka. Mas'uuliyiinta maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale howlgalka nabad ilaalinta dalka Soomaaliya ATMIS iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaana weli ka hadlin weerarkaasi xooggan oo saaka ka dhacay deegaanka Ceelbaraf ee ku yaala bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, Jowhar.
Afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ehelada atooraha badda ayaa ka hadlay arrimo ku saabsan dilka marxuumkaasi oo dhowaan lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Cali Wehliye.
Booliiska Soomaaliya iyo ehelada atooraha badda ayaa maanta waxa ay kulan ku yeesheen xarunta dambi baarista CID, iyagoona ka wada hadlay dilkii loo geystay atooraha badda iyo tixraac akoonno uu maamulayay wiilka la dilay. Atooraha badda ayaa ahaa nin samafala ah oo caawin jiray dadka masaakiinta ah, kaasoo ay sheegeen booliiska inuu ku dhintay gacanta nin ay saaxiibo ahaayeen oo booliiska magaciisa ku sheegay Leefleefow. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan iyo Cabdiqaadir Salaad Daahir oo ah walaalka ka weyn atooraha badda ayaa si wada jira warbaahinta ula hadlay.
Dad oo boosas uu gadayey oo kaamanka oo dadkii oo meesha ugu talagalay inuu wax ku sii siiyo way i tuseen. Sidaas daraaddeed, maadaama isfahan la'aanan dhex martay markii hore oona ila tashan oonan iweydiinay siday wax u dhaceen, hadda ayaan isku imaanay meeshii, arrintii ayaana ka wada hadalnay. Sidaas ayaana miidiya ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed in ayaga aynan jirin wax oo ayaga hadda raad xaggooda oo lacagihii iyo wixii dhan lahaayo.
Familkii walaalkay uu ka dhashay oo shirka jaraa'id u fahmay in ayaga lagu dulminayey ayaan rabaa nuxur gaaban inaan ka bixiyo. Shirkayga jaraa'id waxaa gundhig u ahaa saddex qodob oo ah: namber 1, in la caddeeyo in dilkan uusan Shabaab ka dambeynin. Namber 2, sida warkaygaba laga dheehan karay, waxaan muujinayay in gacanku dhiiglaha gacanta lagu haayo ee uu yahay saaxiibkii. Namber 3, shirkayga jaraa'id wuxuu ku fadhiyey in wax laysku dagaalay ee oo ninkaas walaalkeena lagu dilay ay ahayd lacag akoon ku jirtay oo la rabay in la qaato ama la qaybsado. Laakiin asaga ninkan gacanku dhiiglaha ah siduu noo sheegay, waxaan caddeeyey shirkayga jaraa'id ku caddeeyey, gacanku dhiiglaha wuxuu qoray inay isku dagaaleen lacag. Ani goobta ma joogin, mana ogeyn, laakiin habeenkii ninkii la dilay Ilaa iyo 10 sac weynimo waxaan u soo jeednay sidii dilka lagu heli lahaa inuu Shabaab ku dambeeyna. Waxaan ku dareennay hadduu Shabaab ka dambeeyey, ninka dhaawaca isbitaalka dadka kala soo baxay booliiskay ahaayeen. Ninka markii la daaweeyey, gacantiisa la duubay, waxaa la soo baxay booliiska Soomaaliyeed oo CID keenay. Booliiska Soomaaliyeed xogay haayeen, xogtii ay dabagaleen, waxaa caddaatay saaxiibkii inuu dilay. Marka waxaan u caddaynaynaa bulshada Soomaaliyeed oo ehelkiina hadda ismaa oo wakiilka yahay kabtanka aan tusnay akoon ka mid ah akoonnada uu furay gacan ku dhiiglaha uu gacantiisa ku furay oo password nambarkii furay inay ku jirtay $50,000 akoon ay ku jirto. Akoon kalena waa furay, waxaa ku jirtay 300 iyo $3,300. Waa $53,300 oo la haayo, gacanta lagu haayo, oo booliiska Soomaaliyeed gacanta ku haayo. Waxaa dhimanoo weli aan la baarin akoonnada e dahabka iyo shirkadda Taaj. Hadda booliiska Soomaaliyeed intuu gacanta ku hayo taleefanada lacaga kusoo dhacaysa oo hadda $130 oo shalay soo dhacday. Marka bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ehelka walaalka Cismaan waxaa u xaqiijinaynaa annagu dhibane iyo eedaysanaan haynaa. Dhibane oo ah atooraha badda ehelkii oo ka cawanaya in walaalkoodii la dilay. Booliiska Soomaaliyeedna dhinacoo ka cawanaya. Atooraha badda wuxuu ka mid ahaa xibin fircoon ka ah booliiska Soomaaliyeed oo kaalin mugle uu ka qaadanaya, aan ku tirinaynay dadka booliiska Soomaaliyeed u qaabilsan yacni tadawuca ama dadka inay kaalmeeyaan.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Musharax madaxweyne Dhaktar Abuukar Aadan Cadde ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey gudaha magaalada Muqdisho. Maxamed Cabdinaasir Anyaale ayaa warkan ambaqaaday.
Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa maanta soo gaartay diyaarad sidee musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Abuukar Aadan Cadde. Waxaa garoonka ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, qaybaha kala duwan ee bulshada, barbaarta gaashaaman. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoo ka sheekeeyey waxyaabihii horey uu soo qabtay musharaxan aabiis oo mar soo noqday madaxweynaha Soomaaliya.
Musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan, Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan, soo dhowow ditore musharax madaxweyne. Waxaana Ilaahay kaaga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu xilkaa uu kuu sakhiro. Sida ogaaska iga horreeyeyba uu tilmaamay, yacni khayr badan ayaa qoyskiina lagu tuhmayaa oo aan rajaynaynaa. Waddankaana dhibaato fara badan buu ka soo daalay, faraskii caddaa Allah kaa dhigo.
Baar waaye, ma tihid marti iyo sharaxaad badan iyo tafsiir badan uma baahnid. Magaca waalidka marna Ilaahay baar waaye wuxuu kuu keenaa mar laga cararayo, marna waa mar loo soo ordayo. Marka mirihii aabbaha Allaha jannadii ka waraabiyo ayaa daaqaysaa. Ilaahayna wuxuu ummaddaa Soomaaliyeedna waxay kaa rajaynaysaa, sida dadkii igu horreeyay ay sheegeen, in qoyskaasi qoys ehelu khayr yahay.
Waxaan halkan kusoo dhaweyneynaa madaxweynaha Professor Abuukar. Soo dhawaa waan ku leenahay. Magaalada magaaladaada waaye, dadkaaga dadkaaga waaye. Anaguna waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan ku garab istaagno.
Waxaa maanta aad iyo aad sharaf weyn ii ah, cisad mudan, qadarin mudan, inaan ku soo dhaweyno musharax Abuukar, Doctor Abuukar Aadan Cadde ama Aadan Cabdulle Cusmaan. Doctore, ku soo dhawaaw. Waxaad tahay aabbaha wuxuu ahaa ninkii Soomaaliya dooba madax xurnimada, ninkii samata bixiyey xurnimada Soomaaliya keenay, madaxweynihii u horeeyey.
Waxaan yidhi Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan u sharaxan, Doctor Abuukar Aadan Cabdulle Cusmaan oo u sharaxan madaxtinimada waddanka. Waxaan raacsanayaa inta ku soo dhoweysay sidaasoo kale anna aan ku soo dhoweeyo inuu Ilaahayna u sahlo in maaragta madaxtinimada la raadina Ilaahay u sahlo, kii waddankan ka bixiyo oo samata bixiyana Alle inuu ka dhigo. Horta calafaa la cunaayo, Ilaahay calafkiisii ha ka dhigo.
Waa runtii sharaf bay noo tahay maanta soo dhoweynta musharax madaxweyne Abuukar Aadan Cabdulle Cismaan oo aan maanta ku soo dhoweynayno garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, Aadan Cadde International Airport. Runtii waa maalin weyn oo sharaf noo ah inaan soo dhoweyno musharaxa oo ah maaragtay sida hadda laga dhawaajiyey Nin dhakhtar ah oo maaragtay siyaasina ah ee ku noolaa dalka Maraykanka ee maanta u yimid samata bixinta dalka Soomaaliya, xaaladda ay ku jirto inuu wax ka qaban karo, inuu wax ka qabtana u soo yani u soo isku soo sharaxay. Maantana waa musharax madaxweyne, waana taariikhdana dadka waxay tiraahdaa taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda, taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheeda. Taariikhda waa xasuusataan iyo duriyadda uu ka soo jeedo waa Aadan Cabdulle Cusmaan, madaxweynihii waddanka ugu horreeyey.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharax madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Abuukar Aadan Cadde.
Anoo u taagan inaan hoggaanka madaxnimada waddanka inaan u tartamo, waxaan rabaa inaan ka qayb galo samata bixinta waddanka iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku jiraan. Waa safar cusub aan rabo, aan doonayo inaan isu raacno annakoo mari doonno jidkii ay mareen waalidiinteennii SYL, jid toosan oo noo horseedi doono guul waarta. Maanta wixii ka dambeeya waxaan isku heli doonaa waqti badan aan isku wareysano, aan idinkugu soo bandhigi doono barnaamijkayga siyaasadeed. Aad iyo aad waxaan idinkugu tahaniyeynayaa sida diiran ay ii soo dhaweyseen maantay. Waa maalin farxad badan. Soomaaliya ha noolaato.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nagintaa.